Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay shuruuddii salaada, siiba waxaynu ku jirnay shardigii saddexaad ee ahaa cawrada asturiddeeda. Way inoo sheegeen culimmadu xuduudda ay cawradu leedahay salaada dhexdeeda iyo salaada dabadeedaba, ragga iyo dumarka. Waxaanaynu tilmaannay salaada dhexdeedana cawrada in la faydaa inaanay bannaanayn, salaada dabadeeda in la faydaana aanay bannaanayn. Haddaba waxaa jira xaalaad mustahnaadahoo laga soo reebay faydidda iyo bannaynta cawrada la banneeyo salaada dabadeeda, oo yacni xaaraannimada in la banneeyo ama waajibnimada in la qariyo laga soo reebayo inay la banneeyo ay bannaan tahay. Tii ayay inoo sheegayaan. Wuxu uhi: amaa xaalaatu jawaasi kashfi alcawra wannadari ilayha licudrin. Amaa xaalaatu kashfi alcawra, amaa xaaladaha ay bannaan tahay cawrada in la faydo, wanadar ilayhaa iyo in la eegaa, licudrin cudurdaar yimid dartii loo eegaa, fahiya ayadu waaxid. Marka koowaad waa cinda alkhidba, waa doonidda liajli nikaaxi, guur daraaddii u doonayo, waa eegmada loo eegayo. Fayajuusu annadaru ila alwajhi waalkafayn, waxa bannaan wejiga iyo labada kaf eegidooda, oo ninkii haweenaydii wuxuu ka eegayaa wejiga iyo labadaa kaf. Wejiga dee ninkiina waa intii isagana laga eegayo, wejigana dee quruxdii iyo faayo ayaa laga eegi. Dee xaggan jidhkana, bal hadda jidhka markaa dee nucuumadiisa iyo qalaylkiisa iyo barwaaqadiisa ayaa laga eegi. Ithnain, annadaru eegmada lishahaadati, marag fur loo eegi, aw ilmucaamala, ama mucaamalo iyo wax isdhaafsi iyo wax kala gadasho. Haddii markhaati ama taxamul ama furid miday doon, taxamul ama adaa, markhaatiga marna waa la qaadaa, waa marka la qaadayo markhaati la noqonayo, marna waa marka la fulayo furayo. Markaa marka la qaadayana taxamul baa la yidhahdaa, marka la furayana adaa baa la yidhahdaa. Markaa midkay doontaba ha ahaatee, ama mucaamala qofkan dhex maraysa, fa yajuusu annadaru ila alwajhi khaasa, waxa bannaan markaa wejigoo keliya in la eego, idaa kaana hunaaka xaaja, haddii ay weliba halkaa baahiyi jirto, limacrifati tilka almara, haweeneydaa garashadeeda, oo walam tucraf aan la garanin, duuna nadari ilayhaa, iyadoon halkaa laga eegin aan la garanaynin. Gabadhii waxay ku leedahay markhaati ii noqo, dee si kalena ku gamaysdee wejigaagay tus, waa inaad tidhahdaa markaa si hadha waa tiraa gabadhii wax iibsatay, gabadhii wax qaadatay tanay ahayd. Waa mucaamalo, waxbaa kala gadaysa, waxa laga yaabaa wixii aad ka gatay inaad ku celiso ama iyadoo ay kugu soo celiso. Dee waa inaad garanaysaa markaa qofkii, markaa wejiga ayaad ka eegi. Haddiise ruuxa dumara jidhkeedii iyo hadalkeedii iyo jooggeedii waxeedoo dhan la garanayo, oo gabadh markaa halkan ku caana ay tahay, oo hadhow marka markhaatiga lagu furayana aan shaki kaa gelaynin, iyadoo looma baahna markaa wejigeeda in la eegaa. Xagga guurka, ayada marka gabadha la guurinayo wejigeeda in la eega looma baahna. Beryihii hore ayaa la odhan jiray meesha gabadha ha soo fadhiisato oo dee markhaatiyada iyo ha eegaan wejigeeda. Wadaadadii markaa wax tahriibinayey ayay ahaayeen, oo markaa dee waxa weeyaan gabadh iyo nin baa iswata, wadaad baa la isula imanayaa meel fadhiya, laba markhaati on waxba ka garanaynin baa meesha imanaya. Dee markaa qofkan labadan qof laysu guuriyey inay markaa markhaatiyada inay arkaani laga maarmaan ba hedo. Wadaadada wax tahriibinaya ayay ama wax masaafaynaya bay ahaayeen. Laakiin sharciga marka siduu yahay la raaco, adigu waxaad markhaati ka tahay weligaa hebel la yidhaahdaa.
Ama ninkaa wakiilka ka ay weliga hebel la yidhaha inuu ninkaa inanuu dhalay heblaaye la yidhaha u guuriyey oo teebay ahayd dee mooyi, anigu intaasumaan furaa. Haddii laysu dhiibay dee waxaan jirin dabasya duxul, haddii laysu dhiibay dee adiga kuma khusaysa, laakiin anigu waxaan markhaati ka hawn ilahay waan furayaa ninkaas inanuu dhalo heblaaye la yidhaahdo inuu ninkaa hebel la yidhaha u guuriyey, adiga markhaatigaagu waa intaa. Laakiin teeba ahayd iyo dumarkan ka soo dhex qabo haddii lagu yidhaahdo dee maya, ma taasi kuma taalla adiga, intaad markhaatiga ka noqonaysa waa taa. Talaata min ajli tadbiibi walmudaawaat, waa dhakhtaraynta iyo daaweynta. Oo fa yajuus waxaa bannaan kashfulcawra, cawradii in la faydo, wanadar ilayha iyo in laga biqadri alxaaja, hadba baahidu intay tahay ayaa la eegi. Haddii qofkii uu xanuunsanayo oo la dhakhtarinayo oo la daweynayo, cawradiisii in la faydo la eego ayaa bannaan hadba xaajadu intay tahay. Maa jaaza lidaruurati tuqadaru biqadariha. Qaacida fiqhiyadii waxay tahay wixii daruuro u bannaanaada qadarta daruuradaasi ay leedahay ayuunbaa lagu xadeeyaa. Rawaa Muslimun wuxuu warinaya can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ana Umu Salama, haweeney Umu Salama la yidhaahdo, radia allahu canha, ista'danat rasuul lahi sala allah alay slam, waxay idan ka weydiisatay inuu ogolaaday fi lxijaamati toobin. Fa amara nabiyu sal l sl Abaa Tayba, nin Abaa Tayba la odhan jiray ayuu faray an yaxjumahaa inuu toobo. Idan bay weydiisatay inay soobto, dabeetana ninka Abaa Tayba la odhan jiray oo xajaam ahaayoo toobiye ahaa, wax tooba ahaa, ayuu ogolaaday inuu toobo. Wa yushtaratu, waxaase la shardiyaa an yakuuna daalika, kaasi inuu yahay dhakhtaraynta iyo daaweyntaasi inay noqoto. Haddii labada jinsi ay iskhilaafsan yihiin oo ninkii haweeney daweynayo ama haweeneydii dee muslima ay nin daweynayso, biwujuudi maxramin aw zawj, haweeneydii markaa la nin daweynayo waa inuu cid maxramkeedii, aabbaheed, abtigeed, adeerkeed, walaalkeed, cidaan geyn weynay joogtaa, aw zawjin ama ninkeedii weynuu joogaa. Haddii kale khalwo iyo isku gaar noqosho laba qof oo ajnabi ayaa ka soo baxaysa. Haddii daa la waayo waa inay goobta dumar joogaan, dumar waa inay joogaan. Iminka dhakhaatiir baa waxay odhanayaan dumarkii baan waxba sheegin hadduu ninkoodii la socdo, dee waxaanay ninkeeda u sheegin inay kuba sheegtaba adiga ma banaana, ama hortiisa aanay kaba sheegin adigana ku sheegta ma banaano. Wa an laa tuujada imra'atun tucaalijuha, haweenna marka uu nin daweynayo waa inaan la helin ruux dumara oo daaweyn karta oo aqoontaa le, waa inaan la helin. Haddii ruux dumarahoo awooddaa leh oo aqoontaa le ay jirtana nin uma banaana inay u tagtaana uma banaano, isagu inuu daaweeyana uma banaana. Waidaa wujida almuslim, haddii nin muslima la helo, aw ilmuslima ama haween muslima, laa yucdaru ilaa gayrihima, loo weecan maayo cid kale. Haddaad nin muslima helaysa inuu ku daweeyo gaal u tegi maysid. Haweeneydii hadday helaysa gabadh muslimada daweysa gabadh gaalaa u tegi mayso. Haddii ruuxa dumarkan ruux dumara daweeye la helayana uma banaano in nin loo tagaa. Haddii nin loo tegayo laga maarmaan noqotona waa in maxram ama ninkeedii ula joogaa. Haweeneyda lafdeeda wax daweynaysaa waa inay ninkay daweynaysay aanay la khaali noqonin, la gaar noqonin. Istiqbaalu lqibla arbaca waa rugnigii afraad ee shardigii afraad ee salaadu ay lahayd. Wa hada kaasina huwa shardu raabic min shuruudi sixati salaa, waa shardigii afraad ee salaada asixitaankeeda qiblada qaabilitaankeedu. Waalmaqsuudu bilqiblana waxaa looga jeedaa alkacbatu lmusharafa, kacbadaa Ilaahay sharifay, bimacnaa an takuuna alkacbatu qubaalatahu, waa inay hortaada tahay. Daliilu wujuubi istiqbaalihaa, daliilka waajibinaya qaabilideeda. Daliilu hada shardi sariixun, wuxuu sariixu qowli llahi tacaala, waa caddayn hadalka cad ee Ilaahay qowlkiisu uu tilmaamayo: fawalli wajhaka, Nabi Maxamedow wejigaaga waxaad u jeedisaa shatra almasjid alxaraami, masjid xaraamka jihadiisa.
Waxayumaa kuntum, meel alliyaaliya meel kastoo joogtaan, bad iyo beri, mu'miniinay, fawalluu wujuhakum shatra, wejigiina, wejiyadiina waxaa u soo jeedisaan xaggaa Kacbada. Warawa Albukhaariy wa Muslim wuxuu warinayaa annahu sala allahu alay slam qaala, wuxuu ku uhi liladii kii callamahu kayfa yusallii, uu baray siduu u tukanayo: idaa qumta ila asalaati, idaa aradta alqiyaama ila asalaa, markaad doonto salaadda inaad u kacdo, faasbiq lwuduu, waysada dhammaystiroo taamiyeel, uma istaqbil ilqibla, qiblada dabeetana qaabilo, fakabir, Allahu akbar dheh. Waalmuraadu bilmasjid alxaraami fi laaya, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedi wejigaaga, muuminiinay xaggiisa u jeesta aayadda. Wa bilqiblati fi lxadiid, qiblada qaabil waxaa looga jeeda alkacba, qiblada iyo masjidulxaraamka waxaa looga jeeda Kacbada. Taariikhu mashruuciyati istiqbaali alqibla, taariikhda la sharciyeeyey qiblada in la qaabilo. Rawa Albukhaariyu wa Muslim waxay warinayaan can Ilbara bni Caazib, waxay ka warinayaan radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa sallaa mid tukaday naxwa Beyt lmaqdis, Beytulmaqdis ayaa wuxuu u tukaday 16 aw 17 shahran, 16 ama 17 bilood ayuu xaggaa u jeesanayay. Wa kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yuwajaha naxwa alkacba, in xagga Kacbada loo jeediyo, oo dee nimankaa Yuhuuda ishayaana qibladooda xaggaasoo qibladooda ahayd inuu ka soo jeesto, yacni tolkiina si ay taaliif ugu noqoto inuu xagga beytkoodana ay weyneynayeen ula jeesto. Fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey: qad naraa, waa aragnay oo waa la soconnaa, taqaluba wejika fi samaa, gagadoonka wejiga samada uu ku gagadoomayo, yacni adigoo sugaya waxyi inuu kugu soo dego, ee dee u jeedi baa la yidhi wejigaaga markaa. Falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha, waxaanu ku jeedin doonaa qiblo aada raalli ka tahay. Fatawajaha naxwa alkacba, xagga Kacbadu dabeetana markay aayaadkaas ku soo degeen wuu u jeestay. Wa idan markaa fa ina taariikha mashruuciyati istiqbaali lqibla, taariikhda sharciyadda qiblada in la qaabilay, yabda-u wuxuu bilaabmay, macnaa bada'a wuxuu bilaabmay fii awaa'ili hijrati nabiy sal lla ly slam ila almadiina, bilowgii uu nebigu u hijrooday Madiine ayuu bilaabmay. Horraanteedii, horraantii hijrada uu nebigu Madiine u hijrooday ayuu bilaabmay. Kayfiyat istidlaali ama istiqbaal baa ka wanaagsanaa halkaa, kayfiyat listiqbaal cala alqibla, istidlaal buu, lakin istiqbaal baa halkaa kaga wanaagsanaa. Qaabka loo qaabilaya qiblada ama sida loo daliishanaya qiblada qaabilideeda, lakiin istiqbaal baa kaga wanaagsan. Ima an yakuuna almusalli qariiban min alkacba, qaabka loo qaabilayaa waxa weeye hadduu inuu yaa noqdo qofkan musalliga kacbada mid u dhow, bixaydu soo yumkinu ay u suurtagelaysa ru'yatuha inuu arko idaa shaa markuu doono, aw ama yakuunu in noqdo baciidan canhaa mid ka fog, baxaydu soo laa yumkinu ru'yatuha aragtiyeedu aanay u suurtagelaynin. Waa laba qaaburo inuu qofku Kacbadii u dhowdahay ay suurtagal tahay isha inuu saaro iyo inuu ka fog yahay. Haddaba ama alqariibu minhaa ka u dhow, fa yajibu waxaa waajiba an yastaqbila cayna alkacbati yaqiinan, waa inuu Kacbada caynteeda iyo lafdeeda si hubaala waa inuu qaabilaa. Taasina halkay suurtagal ku tahay uun, waxay suurtagal ku tahay qofka dee masel xaraamka jooga, mataafka ama saxnulmataafka intan furan ee Kacbada hareeraheeda iyo masaajidka dhexdiisa intan hore ee ku soo dhow iyo sadxigan sare dadka qeybta hore kusoo tukanaya, intaasunbaa suurtagalay u tahay marka ay tukanayaan Kacbada inay eegaan. Dadka xataa masaajidka dhexdiisa dambe ku jira ama saaxaadkan bannaanay masaajidka hareertiisa uma muuqanayso, waayo Kacbadu waa hoosa, dhismuhuna wuu ka wada sarreeya. Qaybahan hore ee masaajidka dadka ku soo jira ee aan weliba iyagana derbiyadu aanay kaga gudbanayn iyo dadka markaa banaankaas mataafkan inta la dawaafee furana saxnulmataafka la iyo dadka sadxiga saro saaran ayuunbay suurtagal u tahay. Intaa wixii ka soo hadhay waxa weeye waa dadka ka fog.
Intaa masaajidka dhexdiisa iyo saaxaadkiisana waxay sameeyeen qoladan maamulka ama dee dhismaha ama dee mamlakadee gacanta ku hayso, Ilaahay markaa wax badan inay ka qabtaan Ilaahay u fudaydiyey. Xabad marmarahoo leeg qofka sijaadad leeg ayaa dhinac kasta oo yani ka xigta soo qaabilsan, marmarkaasaasaa ugu wareegaya meel kasta marmarkaasi qibladu soo qaabilsay. Markaa daydaybin maysid, xabaddaa marmarkaa unbaad qaabilaysa, isdhex taagaysaa. Wa ama albaciidu canhaa, ka fog, fayajibu caleyhi waxaa waajiba an yastaqbila cayna alkacbati, kacbada caynteeda inuu qaabilo, muctamidan cala aladila adaniya, isagoo cuskanaya adilada daniga ah ee malaha ku dhisan. In lam yumkinhu daliilu lqatciyu, haddii aanu daliilkaa qadciga ah ee go-ani aanu suurto gelin, dee kaa daniga ahunbuu markaa xidigaa yare markaa ay dee culimmaduba sheegaan in lagu qiyaasiya wixii lamida. Halkaa waxay inooga baxeen culimmadu shuruuddii salaadu ay lahayd. Shuruudduna waa arrin lagama maarmaana oo ka horeysa oo aan qeyb salaada ka midana ahayn. Kayfiyatu salaa waa kayfiyadii qaabkii haddaba salaada. Cadadu ragcaatiha, ragcadaha salaada. Cindamaa farada allahu cala almuslimiina asalawaati almaktuuba, markii Ilaahay uu ku faral yeelay muslimiinta salaadihii faralka ahaa, jaa'a Jibriilu calayhi salaam ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu yimi, kamaa mara macag, sidii horeba kuu soo martay. Yadbitu linabiyi sala allahu alay slam, isagoo u sugaya, u jaangoynaya waqta kulli minhaa, mid kasta waqtigeeda, ibtidaa'an bilow ahaan iyo intihaan dhammaanshahaba, dhammaansha ahaanba, halkuu ku dhamaa ka bilaabmayo halkuu ku dhammaanayo, isagoo u jaangoynaya oo wayuwadixu lahu, u caddaynaya cadada ragcaati kulli minhaa, mid kasta ragcadaha ay leedahay. Wahiya kamaa yeli, waana saa inoo soo socotaa. Salaatu lfajri, salaadu waa ragcataani biqiyaamayn, waa laba ragcood laba istaag, wa tashahud ilakhiir iyo atixiyaad dambe. Salaatu duhr, salaada duhr waa arbacu ragcaati bitashahudayni, waa afar ragcadood oo afar istaag leh iyo laba atixiyaad. Awaluhumaa, labada atixiyaadka hore, calaa ra'si ragcatayni, laba ragcadood markay dhammaadaan madaxooda wey. Wathaani fi aakhiri salaa, ka labaadna waa salaada aakhirkeeda. Salaatu lcasri waa arbacu ragcaatin, afar ragcadoodoo ka salaati duhri, salaada duhr lamida. Salaatu lmaqrib, salaada maqrib waa halaadu ragcaatin, saddex ragcadoodoo bitashahudayni, laba atixiyaad ah. Awaluhumaa kooda calaa ra'si ragcatayn, laba ragcadood ayuu madaxooda yahay. Wathaaniya fi aakhiri salaa, waa salaada aakhirkeeda. Salaatu lcishaa waa arbacu ragcaatin oo mithlu duhr waalcasr, duhr iyo casr lamida. Arkaanu salaa waa salaada haddaba tiirarkeedii. Macna rukn, macnaha uu ruknigu leeyahay. Ruknu shayi, shayga ruknigiisa iyo tiirkiisu, maa kaana juz-an asaasiya minhu, waa wixii qeyb aasaas ah oo laga maarmaana ka ahaaday. Kaljidaari min algurfa, iminka maqsin dee gidaarkiisu juz iyo qeyb asaasiya buu ka mid yahay. Iminka masaajidkaasi tiirarkaa iyo gidaaradaasuu ka kooban yahay. Fa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu idan markaa ajsaa'uhaa waa qeybaheeda, ka rukuuci, sida rukuucda, wasujuudi iyo wanaxwiha wixii la mida. Walaa yatakaamalu, ma dhammaystirmayo wujuudu salaadi, salaada wujuudkeeda iyo jiriddeedu, walaa tatawafaru, ma buuxsanaysa sixatuhaa, ansixitaankeedu, ilaa bian yatakaamala fiiha, inay dhammaadaan ay buuxsamaan mooyaane, jamiicu ajsaa'iha, qeybaheedoo dhammi, bishakli, qaabka iyo wa tartiibi, habaynta, alwaalideyn ee ka soo arooray can rasuuli lahi sala allah alay slam can Jibriil calayhi salaam, isaguna Jibriil uu ka sii wariyey. Wayatalakhasu cadadu arkaani salaati, wuxuu ku soo ururayaa fii 13 ruknan, 13 rukni. Nashraxu kula waaxidin minha calaa xidda, gaar baan mid walbana u sharaxaynaa. Arrimaha arkaanta salaada iyo shuruuddaas sidaynu arkayno iyo qaabkeeda iyo tartiibtaasi Nebi Maxamed sala allah alay slam ayay ka sugnaatay.
Nebi Maxamedna malaku Jibriil buu ka wariyey oo Ilaahay ugu soo dhibay, uu soo faray. Qolada markaa qur'aaniyiinta iminka la baxday ee le sunnaha nabiga sala allahu alay slam looma baahna ee qur'aanka un baynu ku kaafdoomaynaa, Nebi Maxamedna fariinside ayuunbuu ahaa, salaadu agtooda ma taallo. Leanna qur'aanku sujuuda iyo rukuuca keliya iyo tukada unbuu yidhi, laakiin sida loo tukanayo, inta ragcadood ee ay salaad waliba tahay, waxa ay ka kooban tahay, midnaba qur-aanku ma sheegin, sunnaha nabiga sala alla alay slam ayaa sheegay. Markaa sunnihiina markay diideen agtooda waxa weeye salaadi ma jirto, zakana ma jirto, soomna ma jiro, oo soomka lafdiisa dee tabaasiishiisa iyo wixii jabinaya waxa lagu xidhan sunnaha nabiga sala allahu alay slam ayaa caddeeyey. Marka dacwadda iyo baaqa ay rag maanta ay afka ku kala waaxayaan ee ay dabadaan la wareegayaan ay faafinayaan waa diin la-aan. Markaa 13-kaa rugnina waxaan u sharaxaynaa mid walba gaarkii. Waaxid, anniya. Ka koowaad waa niyada. Wahiya qasdu shayi, shay u qasadkii baa la dhahaa, muqtarinan, muqtarinan isagoo la xidhiidhay oo lala xidhiidhiyey, muqtarinan isagoo la xidhiidhiyey qasadkaasi biawali ajzaa'i ficlihi, shaygaas samayntiisa qeybaheeda halka ugu horeysa. Waa wax loo qastiyo oo lala xidhiidhiyo samayntii qeybaha ugu horeeya ee samayntiisa lala xidhiidhiyaa la yidhahdaa. Shay aad doonto ood falkiisana la xidhiidhiso qasadkaa. Wa maxaluha alqalbu, meesha niyada laga niyayana waa qalbiga. Wa daliiluhana qowlu nabiy sala allahu calayhi wasalam, daliilkeeduna waa qowlka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin. Rawaahu lbukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Walaabudda lisixatihaa, ansixidda niyada waxa laga maarmaan u ah an taqtarina bitakbiirati alixraam, inay niyadu la xidhiidho takbiiratu ixraamka, oo adigoo salaaddii niyeysan Allahu akbar aad tidhaahdo, bixaydu yakuunu qalbuhu noqon muntabihan mid ku baraarugsan ahnaa'a talafudi bitakbiir, marka uu takbiirta ku hadlayo waa inuu ku baraarugsan yahay ilaa qasdi salaati, salaada u qasadkeeda, mutadakiran isagoo xasuusan nawcaha wa fardiyataha, nawceeda iyo faralkeeda. Walaa yushtaradu taxriiku lisaani biha, carabka inaad ku dhaqdhaqaasho carabka ka hadashaa shardi ma aha. Nabiga sala allahu alay slam kamay sugnaanin. Culimadan tiraa waa sunnana waxay yidhahdeen siay yacni carabku u saaciiday wixii aad qalbiga ku haysay bay yidhahdeen Nabi Maxamed sala allahu alay slam niyo lagu hadla kamay sugnaanin. Marka waa inuu qalbigaagu uu ku baraarugsan yahay markanaad ku hadlaysa takbiiratulixraamka salaadda u qasadkeedii, adigoo salaadii xasuusan dee inay duhur tahay, inay cishaayi tahay, inay salaaddii wararkay tahay, Allahu akbar waa tiraa. Adoo iska maqan oo meel kale ku maqan oo Allahu akbar inaad iska tiraahdaa lagu diidan yahay. Halkaana looma baahna waxyaalihii markaa waswaasku ka dhalan jiraye muqaarana curfiya iyo muqaarana xaqiiqiya iyo istixdaar xaqiiqiya iyo istixdaar curfiya ay sheegi jireen, waa wax mashaakil badan loo in badan baynu xusnay. Itnain, alqiyaamu maca alqudrati fi salaati almafruuda. Marka waa muqaaranadii, waa waxaweye istixdaarkii curfiga ee muqaaranadii curfiyada ahayd, adigoo markaa dee salaada tukanaysa xasuusan un Allahu akbar waa inaad tiraahdo. Marka waa istixdaar iyo muqaarana curfiya. Laakiin istixdaar xaqiiqiya muqaarana xaqiiqiya bay sheegeen ay aimadii hore in badanoo ka midi diideenoo waxa waswaaska keena ahoo waxay leeyihin istixdaarka xaqiiqi waa inaad arkaantii salaada oo dhan soo tubtaa, adoo arkaantii oo dhan wada tubay, dabeetana waa inaad dhammaan markaa takbiirta oo dhanna aada la xidhiidhisaad ku dharbaaxdaa. Waana halka waswaasku galo. Qofkiibaa markaas saasuu odhanaya, markaasuu halkaasoo takbiirtii oo istaaggii oo rukuucdii oo kuxasilkii waxbuu xaadirinayaayo, deetana kolba mid baa ka boodayo, haddana waa ku celinaya, haddana mid kalea ka boodayo, haddana ku dhibaax bu yani waxaa laga yaabaa siduu markaa kolba u tirinayo, qalbiga uga tirinayo, haddana kolba mid uga boodayo. Waxaa dhici karta inay dee salaaduba jamc basaa ku dhaaf. Waan arki jiray runtii berihii hore, waan galeen jaamaca anagoo kitaab ku akhrisanayna, mid jamacii ka hadhay imaamkii hore oo haddana mid damba galay oo ka hadhay oo haddana mid damba galay oo si u dhex taagnaa.
Kitaabkii noo dhammaaday saacad lagu jiray isagoo weli halkii taagan, yani waxa weeye siduu waxaasun u kala wado ayaa markaa waqtigu kaga lumay. Itnaan, alqiyaamu maca alqudra fi salaati almafruuda. Rukniga labaad waxa weeye istaag qofkii karayay salaaddii faralka ahayd, waa inuu istaagaa qofka karaya salaaddii faralka ahayd. Daliilu hada rukni waxa weeye ma rawaahu lbukhaariyu, wuxuu wariyay can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaanat bi bawaasiiro, bawaasiir baa igu taallay. Fasa'altu rasuul lahi sala allah alay slam baa weydiiyey cani salaati, salaadii saan u tukanayey. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam yihi: salli tuka qaa'iman, adigoo taagan. Fain lam tastadic, haddaanad karin, faqaacidan, adoo fadhiyo tuko. Fain lam tastadic facalaa janbi, adigoo dhinaca u jiifa tuko. Bawaasiir waa maradun fii makhraji dubur, dabada halkaa ay wax ka soo baxaan, xanuun ku dhaca weeye. Wa inamaa yuctabaru rajulu qaa'iman, ninka haweeneydna waa la mida, waxaa loo ictibaarin mid taagan oo la odhanaya wuu istaagay salaadii, idaa kaana muntasiba alqaama, marka jooggiisu uu qumaati yahay, saa isu taago. Fa idanxanaa, markuu soo foorarsado, duuna cudrin, cudurdaar la'aan, bixaydu si amkana ay suurto gashay an tulaamisa raaxatu yadihi, inay taabato gacantiisa calaacasheedu rugbatahu, jilibkiisa, badala salaatu, way burtay. Haddaad sooba foorarsato oo xadaad gaadho calaacashaadaas jilibkaaga ay gaadho, salaadaadi waa burtay. Lianna rukna alqiyaami, ruknigii istaagga ahaa, fuqida, waxaa la waayey, fii jusi min salaatihi, qeyb salaadiisa ka midaa la waayey. Dadka qaarkood baa waxay sameeyaan telefoonkii dhulka ka yaallabaa soo dhacaya, deetana intuu foorsaabuu soo qaadaya, salaadiisu waa burtay. Ama wuxuu iska laabayaaba surwaalkaa hoose, dhallinyaradii baad arkaysaa isagoo intuu salaadiiba ku jira intuu foorarsado surwaalkii soo laalaabaya. Marka aanu qof aan aqoon u lahayn dadka uu horgaluu tukiyo, waxyaaluu samaynaya waad la yaabaysaa. Nin baa maalin masaajid lagu tukiyey, waxa cilmigiisuna waa bawsi, markaasaa microphone buu haystaa. Marka uu doono inuu rukuuco ayaa wuxuu doonayaa gacmihiina inuu jilbaha saaro, microfonkiina inuu haystaa buu doonayaa. Say isu waafaqayaan markaa. Markuu rukuucayo intuu foorarsadu dhulka ku dhawaadaabuu ayuu microfonka dhulka soo dhigay, intuu isgaabiyo gaabisu wax fadhiisanayo, deetana intuu soo noqdaabuu haddana rukuucaya. Markuu haddana rukuucdii kasii toosayaabuu haddana intuu isgaabiyo gebigiisu haddana sii fadhigi ayuu haddana microfonkii soo qaadanayaa. Markii salaaddii laga baxay baan ku uhi: wareedhe, sinaad muxuu tukanaysaa maxay ahayd? Markaasuu nebigu wasoo kii Umaamo qaadi jiray. War Umaamo inantaa nebigu sidan uma qaadi jirin, sanaad samaysay salaadii kuguma jirtee, jahligaasaa laakiin lagugu cudur daarayaa, salaaddii dib ugu noqo, waxaana dib haw samayn. Markaa qofku markuu isagoo wuxuu iska bawsiiyo inuu haddana doono inuu aqoon leeyahay, markaa dee ummadda horgal dhibteeda ayay leedahay. Waidaa qadara almusallii, qofka tukanaya markuu karo, cala alwuquufi, istaaga, fii bacdi salaatihi, salaadiisa barhkeed inuu istaagaabuu karay, wa cajaza fii bacdihi alaakhar, barhkii kalena waa kari waaye, isagoo ragcadii ma laba ragca tukaday oo taagan buu xanuunsaday, waa istaagi kari waaye. Waqafa, waa istaagaya, xaysu yumkinu dalik, meeshay u suurto gashay inuu istaaga u istaagi. Wa jalasa fii saa'iriha, meeshuu kari waaye istaagana uu iska fadhiisan. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biqaydi salaati almafruuda, salaad la faral yeelay aynu nidhi, asalawaat naafila, salaadihii sunnaha ahaa. Fa ina alqiyaama biha, salaadaha sunnaha in la istaaga, manduubun, waa mid la suniyey, mutlaqan, ama ha kara ama yaanu karin, iyadoo la kala qaadin. Falahu an yajlisa fiiha, inuu fadhiistaa buu leeyahy, sawaaun kaana qaadiran am laa, ahaayaa mid karayey inuu markaa istaaga am laa, ma ahayn mid karaya. Rawa Albukhaariy, wuxuu wariyey ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman, ka tukada isagoo taagan, fahuwa afdal, kaas ayaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ka tukada isagoo fadhiya, falow nisfu ajri lqaa'imi, ka taagan ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waman sallaa naa'iman, ka tukada isagoo jiifa, falahu nisfu ajri lqaacidi, ka fadhiya ajrigiisa barhkii ayuu leeyahy. Waalmuraadu binaa'imina almudajic, ka jiifsay baa loo jeedaa. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa bada culimmadu salaadii sunnaha ahayd.
Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.